Sida aad ogtihiin, dee Soomaaliya waxaynu ku jirnaa dowlad dhis. Marka wax waliba perfect inooma aha, dhismaan ku jirnaa. Marka maalinba maalinba tallaabaynu qaadnaa, maalinba wax shalay inaga qaldanaa baynu toosinaa. Mararka qaarkood waynu kufkufaynaa, laakiin ujeedku waxa weeye waxaynu rabnaa in aynu samaysano institutions xoog leh, institutions dowladeed oo xoog leh. Waxaa sameeya waa shaqaale xoog leh. Institutions qiimo badan oo horumar waddankan gaarsiiya waxaa sameyn karaa, waxaa sameeya qof qiimo badan. Wax kastaayba oo Ilaahay uu kownkan uu weyn ee aadka u weyn ee Ilaahay uu abuuray ugu talagalay in uu ku hago waa basharka, waa dadka. Naftaan yar Ilaahay wuxuu siiyey awood aada u weyn. Wuxuu u fududeeyey badaha, wuxuu u fududeeyey hawada, wuxuu u fududeeyey cirka, wax walbaa loo sahlay, dhulkaa loo sahlay oo loo sakhiray, maamulaa laga dhigay, madax baa looga dhigay. Ilmo yar oo 5 sano jira oo riti hogaaminayaad arkaysaa, oo marna uu fadhiisanayo, marna uu kicinayo. Waa taskhiirka Ilaahay iyo inuu Ilaahay fududeeyey oo loogu talagalay naftaan yari inay wax hogaamiso. Caqli buu Ilaahay geliyey, caqligaasuu marka Ilaahay ugu talagalay inuu ku hogaamiyo kownkan kala duwan. Waxaa loogu talagalay inuu dhulka ku qurxiyo oo infrastructures ku sameeyo, laamiyo, buundooyin, beero, cagaar, qurux inuu ka dhigaa Ilaahay ugu talagalay, inuu camiro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Camira dhulka." Inaad camirtaana laydinku talagalay. Marka haddaad aragto waddan hormarsan, haddaad aragto jid qurux badan, haddaad aragto webiyaal la isdul saaray, iyo haddaad aragto desert loo bedelay dhul aada u qurux badan oo webiyaal ah, waxaasoo dhan waxa ka fekeray oo sameeyey waa bani aadamka oo wax yar oo wixii weynaaye Ilaahay siiyey ka mid ah adeegsaday. Haddaad aragto sideen oo kale meel burbursan oo jajaban oo dunsan oo aan la socon karin, webiyo durdurayay oo iskaba qalala mararka qaarkood, xanuunkoo bata, isbitaal la'aan, jahligoo faafa, nolosha fool xumaata, haddaad aragtana caqligii bani aadamka ee meesha yaallay ayaan sideedaba waxbaba laga faa'iidaysanba. Haddii marka la rabo in ummadi soo kacdo, meesha laga bilaabayayo waa qofka. Dowladihii ku bilaabay inay qofka investigareeyaan, shaksiga, waa kuwa guulaysta. Kuwa kale laakiin aan qofka aada u xoog samayn, hadduu rabo dad ajnabi ha u shaqeeyaane, laakiin xoolo badan iska samaystaay, waa xoshash hoosta hoosta bay hash ka yihiin. Haddii saa loo taabto way dumayaan. Buulcaws micno badan kama jiro, xoolaha ma difaacan karo, naaftada iyo shidaalka iyo batroolka iyo barwaaqada ma difaacan karo, wuxuu qaban kara ma laha. Laakiin mid yaroo hadduu rabaa ha iskaba dhuubnaadee, caqligiisu shaqeeyey ayaa wax ilaashan kara meeshaa. Marka waxaan rabaa inaan ka soo galo ahmiyadda aada ugu fadhidaan agaasimayaashiinan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Waxaad mas-uul ka tihiin Qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta human resource aan bixinay ayaa tihiin. Marka ma sahlana in dad la maamulo oo qof baa ma sahlanayni, boqolaal qof maamulkood way dhib badan tahay. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxaad fadhidaa meel ama ummaddani ka noolaan karto ama ay ka dhiman karto. Waxaanad ka bilaabanaysaa, waxayna ka bilaabanaysaa adiga, period. On adiga sidaad yeesho unbay ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan mas-uuliyadda sidaas u fahmno, inta ay la eg tahay responsibilityga aad xambaarsan tihiin iyo meeshaad fadhidaan. Waxaa kaloon mar kale ku celinayaa inaad ogaataan inaynu geedi socod ku jirno oo aan waxaan haysanaay iyo meeshaan fadhinaay meeshii la rabay inaan fadhino inaysan ahayn. Marka waa inaan progressive ahaano oo maanta shalay meeshaan joognay inaynaan maanta ku fakerin baa loo baahan yahay. Haddii kale waxaynu isu malay inaan meeshii fiicnay degannahay. Soomaalida in badan oo ka mid a waxaan isku weysannahay, waxay u malaynayaan meeshaan degannahay inay meeshii saxda ay tahay. Markaasay rabaan inay dugsadaan meeshan. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaan degannahay meel reer deganaado ma aha. Marka waxaa waajib ah inaan soconno oon hore uga soconno ayaa waajib ah. Meelaan deganaan karna ma aha. Qofka marka waxaa la rabaa inuu ogaado, war meeshaan taagannahay sideedaba meel ceebeed waaye, meel ay joogaan 4 milyan, 5 milyan, 3 milyan, 4 milyan ku dhow taqriiban oo ubad Soomaaliyeeda oo waxbarasho gaaray oo ciidda bannaan ku mismiisaya oon iskuul ay tagaan haysan, meel raydka hooyada umusha ku dhimanaysa aada ogtihiin intuu gaadhsan yahay, meel maalin walba haddii roobku la waayo 2 bilood adduunka waan baaba'aynaa iyo waan rogmanaynaa, waa jabaynaa, hana la soo gaaro dadkaniga way baaba'ayaan laleeyahay, biyo ay cabbaan la oo nadiifa, meel wada kala googo-an oo qabiilba meel xirtay, meel cadowgu dhex joogo oo diyaarado lagu kala safro, meel sumcaddoodii iyo baasboorkoodii iyo nationalitygoodii laga wada cararaayo. An meeshaas meel dad waaweyn fadhiya maaha. Marka inaan meeshaas fadhino sax ma ahee, inaan guurnaan u baahan nahay. Dadkii shukaanta hayay geedigaasna waa idinka. Marka waxaan rabaa geedi ku seexda kuna soo toosa, meeshan aan fadhina marna raalli ha ku noqonina. Si aan raalli loogu noqon marka maxay u baahan tahay si aad u guurto? Isbeddel. Haddaynaan isbedelin oo dee sidaa ahaana sidii un baan ahaanaynaa. Qofka marka la rabo shaqaalaha ah ee madaxda ee doonaya inuu wax bedelo, ko waxaa laga rabaa shaqada inuu u fahamsan yahay ammaano iyo mas-uuliyad inay tahay. Ammaano waa waxaadan adiga lahayn oo lagu dhiibtay, mas-uuliyadna waa wax lagaala xisaabtamaayo oo ciddii kuu dhibatay ay kaala xisaabtamayso. Marka horta shaqadaan hayno waa inaynu aragno sidaa. Qofka waxaa la rabaa inuu daacad yahay, daacad inuu yahaa la rabaa oo uusan waxba kala harin shaqadan, cilmi iyo aqoon iyo wakti iyo karti wixii uu leeyahay ee Ilaahay siiyey inuu isku dayo meeshaan inuu geliyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adiga oo inaad wax hagaajiso darteed inaad sacrifice garayso shaqadaada. Waa loo baahan yahay sacrifice garee, Ilaahay baa tu ka fiican ku siinaya, waa la hubaa. Adigu isku day sacrifice garee, waraa waxaan iska hagaaji, agaasimow tan sax maaha, way liidataa, waraa samee, mee waxba kaama gelini, waxa samee, ma samayn karo, waa qaldan tahay, sharcigay khilaafsan tahay, xeerkay khilaafsan tahay. Qofkan Iga tuuro, kaa igu bedel, ma samayn karo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, cadaalad ma aha dheh, banaanka la istaag. Waxa ugu weyn oo kugu samayn karo soo in shaqada kaa qaada maaha, oo bilow Ilaahay ku siito ka fiican. Markaba Ilahay baa ku siinaya tu ka fiican ee isku day. Marka waxaan u baahan nahay in aan toosnaano oon ikhlaas la nimaadno. Waxaan u baahan nahay meesha ay ka bilaabanayso oo idinkana mas-uulka dhabkaa ka tihiin, oo anigaan dhaliil badan ka arko, waxaa waaye waxaa la yidhaahdo working hourska shaqaalaha. Haddaynu nahay sideedaba oo aan shaqaynayno, hourska ama saacadahaan shaqaynaynaay way inaga iibsan yihiin. Waan gadanay, bulshadaan ka gadanay. Sidaa darteed waxa yar aynu qaadano, haddii aynaan la akrinin saacadaha inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay lama kala garanayo. Marka xaaraanta iyo xalaasha iyo boolidu meel fog ha ka doonin. Shaqadaada intii lagugu talagalay ee aada contractiga ku saxiixday oo aadan shaqaynin ayay ka bilaabanaysaa xaaraantu. Marka meeshaa hoos ha loo fiiriyo, shaqaalahana sidaa ha loo fahamsiiyo. Qofka inta bud la qaato shaqada kuma toosin karo. Punishmentka iyo maantoo dhan in dee la ciqaabana iyo mushaharkoo laga gooyo iyo waxaasoo dhan micno ma leh. Waxa muhiimkaah waa damiirka qofka in la dareensiiyo in waxaan inay mas-uuliyad tahay oo asagu qofku ku qanacsan yahay. Marka dadka aada ha loo wacdiyo, ha loo sheego. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaaf." Fadakir ya waani, u sheeg. Waxa dadka loo leeyahay basharkan madaxa adag wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, asagoo og haddana ugu celi, maalin walba ugu khudbadee, si wanaagsan ugu sheeg. Marka in lagu celceliyay u baahan tahay oy dadku ay fahmaan, damiirkoodu cabo, qalbigoodu cabo, waxaan inay mas-uuliyad tahay Ilaahay kula xisaabtamaya marka koowaad. Marka labaadee dambe unbay dadka iyo waxaas imanayaan. Marka taas aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka in saacadaha la ilaaliyo oo lagula xisaabtamo shaqaalaha, aanan lagu ciqaabine lagu wacdiyay u baahan tahay. In lagu wacdiyo, loo yeero qofka, inaad wax u tartaa la rabaa qofka. Qofka saacadaha ma iga bedel, wuu dhib badan yahay qofka, lama rabo. Dhibkiisa unbaad sii badan. Haddaad maalin walba meel lagu sii bedelo, dhibkiisaa badanaysa. Waxaa ka fiican inaad isku daydo inaad dhibkiisa soo afjarto. Maxaa kusoo afjaray? Inaad isaga suluugiisa ya iyo behaviorkiisa inaad bedesho. Qofka saxda ah ee mas-uulka saasaa lagu yaqaan, inuu qofka bedelo. Si aad u bedesho waa inuu adig kugu daysadaa. Haddii qofka uu kugu arko waxaad ka celinayso inaad adig ku jirto, lagama yaabana weedhaadu inay anfacdo. Wax halkaa dhuuntaa dhaafi mayso, kama degeyso. Laakiin haddii aad adiga uu ku arko inaad toosan tahay, wacdigaaga iyo taladaada way anfacayaan, una kugu daysanayaan. Waxaa la rabaa sharciga la raacitaankiisa inuu adig kaa barto. Waa in sharciga la raacaa iyo xeerarka shaqaalaha iyo dalka in loo hoggaansamaa loo baahan yahay oo compliance loo sameeyo. Waxaa la rabaa dhexdhexaadnimo. Weligaa dhexdhexaad noqo. Shaqaad aragtay, kanaan qaraabo nahay, kanaan saaxiibo nahay, kanaan dadka isugu dhownahay, hadday halkaas bays noqoto, walaalkaa haddaad keento, Ilaahay baa kugu imtixaanaya, xabad kuu tari maayo walaalka. Lagama yaaba inuu wax kuu taro. Waxaa kaaga fiican midka mutaystay si mid baa mutaystay, kaa mutaystay inaad siisa waayo. Laakiin kan waan la xisaabtami, kaana la xisaabtami maayo, wuxuu rab fartuu rabuu qoraa, oo arrintaas halis waaye, waa dembi weyn, mana fiicna.
Maantoo dhan waxa la yidhaahdo waxaynu sheeg sheegnaa integrity iyo nasaahad iyo toosnaan. Macnaheedu waa inaad naftaada ka adag tahay oo aad iyada jidka marisaa, kadib baa inta kalena soo raaci doona. In la is ixtiraamo oo qof waliba qof kale ixtiraamo oo dadka aada mas-uul ka tihiin aada ixtiraamtaan. Kii bani aadam ahaa waxay uu kaga fiican yahay in la ixtiraamo ma jiro. Marka ixtiraam baa loo baahan yahay. Qof haddaad aragto aan ixtiraam lahayn, ya qof haddaad aragto aan ixtiraam lahayn, hoggaan ma noqon karo, waxbana ma toosin karo. Qofku waa inuu ixtiraam leeyahay, dadka inuu ixtiraamaa la rabaa si asagana loo ixtiraamo. Haddii kale wallahi haddaadan wax ixtiraamin, ilmahaaga xataa inaysan ku ixtiraamayn. Marka ixtiraamkaasaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo runtii waayahana dhibaata ka taagantaood meel walba ku aragteenba, waxa aynu nidhaahno sirta qaranka, ya confidentiality-ga informationka dowladda, waxaan u baahan nahay in aada loo ilaaliyo. Marka waxaad ogtihiin sida caadiga ah dowladdeenna iyo dadka Soomaaliyeedba markii ay sanadaha ugu dambeeya ku jiraan termiga dowladdaasi markaas jirta ama xukuumadda jirta, waxaa la focus gareeyaa siyaasadda. Marka labadii isu timaadaba hoteelada, agaasimayaasha, agaasima ku-xigeenada, agaasima waaxeedyada, sectionska, shaqaalaha cadiga, dadkii oo dhan, ciidankii, maxaan ku dhahaa, siyaasiga la kala garanayo, kulli siyaasadda baa laga shaqeeyaa. Ree hebel dhinaca waxaa helay kursigaa, waxaa heli doona xaggaa leeyahay, waynu isla garanaynaa baashi meesha la fadhiyay. Marka waxaan rabnaa inaynu taa kala duno oo aynu mawduuca kala duno. Haddii xataa waaba iska fiican tahay in kafee la wada qaato, meel la iska soo fadhiistee, laakiin waxaan rabnaa bahashaas falanqeynta siyaasadda dadkeeda ha loo dahayo, laakiin idinku inaad falanqaysaan adeega bulshada iyo sideenu qurxinaa, sidee waxbarashada loo kordhiyaa, loo qurxiyaa, sidee dhaqaalaha loo koriyaa, loo kobciyaa, sidee caafimaadka kor loogu soo qaadaa. Waxay ila tahay meeshaa fadhi kudirir ha laga dhigo mawaadiicdaas. Shaqaalaha dowladda idinkaana madaxdii ah oo shaqaalaha dowladda madaxda ka ahaye, dowladda oo dhan inaysan siyaasiyiin noqone, shaqaalaha sharciguba uma ogola inay siyaasadda galaane, intay iska daayaan shaqada loo diray waa taase, taa ha laga shaqeeyo. Fadhi kudirku kaa ha ahaado, kaa waxa la iska weydiiyo. Dabcan dee annaga sida hadda culayskan haystaay shaqaalaha waad ogtihiin iyo budgetkeen iyo dhibka jira, laakiin at least kuwa jooga hadday shaqadu bannaanaatay, shaqaalaha kale ee jooga ee laga yaabo inaysan maxaan ku dhahaa aysan waxbaba haysan, ama haddii dee qofkii sectionka joogay iyo kuwa sectionska jooga in loo tartansiiyo haddii departmentigu bannaanaado ayay xaq u leeyihiin oo si xor oo tartana ay ku imaadaan. Marka annagu ma rabno, dowladdeenu way dhisan tahay, shaqaalaheenu way noo joogaan, agaasimayaasheenu way joogaan, intaan dareerino saf soo gala dhahan hadda ma taas ma aha. Laakiin waxaan rabnaa in material intaan haysano inaan isku toostoosino, isku dhisnaan rabnaa marka koowaad horta, oo ay shaqo kastaay oo qof Soomaaliya imaanaya ay noqoto shaqo loo tartamay. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allah tiimka hawshaas inoo hogaaminayo oo tiimka xafiiska iyo guddiga shaqadii arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan haddii la idhaahdo, iyada oo aan rajaynaya inaysan 2 weeks ama one week inaysan la dhaafin oo hawshaas lasoo gebagabeeyo si maxaan ku dhahaa hawshaas ay si dhab ah ugu dhaqaaqdo, dadkeenuna ay u ogaadaan, shaqaalaheenuna ay u noqdaan shaqaalo ku taagan dhidiba aad adag ku taagan.